Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxaa marka noo soo socday aan ku jirnay muxaadaraadkii qiblada ku saabsanaa. Galabtay waxaan meeshaan yacni ku soo qaadanaynaa xaafidkii la odhan jiray Ibnu Rajab wararkiisii oo qiblada ku saabsanaa, warkii u dambeeyey ayaan galabta soo qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa war arrimaha ku saabsan oo xaafidka Ibnu Daqiiqilciid la yidhaahdaa isaguna kutubihiisa qaarkii uu ku yidhi, ayadana waa soo qaadan doonaa. Intaanan marka arrintaa u gudbin, laba arrimood oo darsigii horreeyeyna soo dhaafay muxaadaradii midaan ka horreysa ku saabsanaa, mar aan qaybo ka mida aan daaray, inkastoo hadda aanan muxuu ahaa wax hadda badan aanan markaa ka dhagaysan, ayaa waxaa ii muuqday lafdi maraan ku dhawaaqahayey kor dhigan anoo goday. Marka taa waxa weeye waa godan, waa kor dhigan yahay lafdigaas, oo markii aan ka hadlahayay hadalkii aan soo guuriyey, lamaa fataxul amsaara wadacuu qibala kathiirin minha cala aljiha, kelimadii ka dambaysay wasallow ilayha, wasalluu anoo ugu dhawaaqay baan arkahaya, wasallow weeye. Laamtaasi way kor dhigan tahay, maxaa yeele ficilku waa ficil maadiya weeye. Salluu marka la godaa waxa weeye haddii ficilku ficlu amar yahay. Marka hadda maadi ahaantii waan ku laqbaynay, laakiin gudniinkaas anoo akhriyey baan arkahayey. Marka yacni ficilkaasna marka waa ficil iclaal uu ku jiro, laakiin markuu maadi yahay sallow sidaasaa la odhanhayaa. Lafdiga haddaan akhrinhayana hadda waa maadi buu ahaa. Sidoo kale Xasanu Bisri anoo kordhigaa ku dhawaaqay baan arkay. Waa sida hadda culummada Soomaaliyeed haddee in badan aan ka maqli jiray oo malaha maqalkeenna uu ku badnaa, mararka qaarkood sida kutubuhu yacni ay qaalibka ku tilmaamaan waan ugu dhawaaqi jirnay, laakiin xoogaa waxaan la jiidanahaya hadda ka hor baan baaray kelimadaasoo Soomaalidu Xasanu Bisri bay iska yidhaahdaa culummadu. Marka bal inay naxli tahay iyo inay sax tahay. Marka kelimadaas wadaadkaa waxaa loo nisbaynayaa oo taabiciga waa magaalada Basre la yidhaahdo oo ku taalla Ciraaq. Marka sida kutubuhu ay dhigaan magaalada Bisra iyo Busra iyo Basra waa la yidhaahdaa. Marka haddii Bisri la yidhaahdo naxli ma aha, laakiin qaarkood way sheegaanoo waxay yidhahdaan waa shaad bay yidhahda, oo luqada qaalibka ah waa in la kor dhigo oo markaa magaalada Basra sida badan loo yaqaanaa. Marka ayadana xoogaa waa baraarujin weeye ee kelimadu naxli ma aha. Waaya marka sideeda marka yacni laga hadlahayo waxyaalaha magacyada ah, magacyadu ma laha qaacido lagu ogaado oo kutubuhuna way ka hadlaan oo qaacido aad u raaxayso, ee waxaa keliya laga eegaa kutubaha ka hadla in la fiiriyo weeye. Culammada Soomaaliyeed way u badan yihiin inaanay isku kallifin bacdamaa haddee wuxuu macno ku bedelmahaya aanay jirin, laakiin waa waxa dee culummadii hore ay aada u danayn jireen in kelimooyinka dabdigooda laga taxadaro. Haddii kale markaa waxay noqonaysaa si laxniga in loogu dhawaaqo, walow macnahaba warka uusan waxba u dhibayn. Marka waxyaalaha yacni inta badan arrimahaas wuxuu markay magac yihiin, ama magac shaksi ha noqdeen, magac magaalo ha noqdeen, magac dhul ha noqdeen, magac buur ha noqdeen, wax kastaba ha ahaadeen, waxyaalaha inta badan laga helo waxaa ka mid ah kutubo marka horeba mawduucaas aan si gaara loogu talagelin, oo sida kutubaha luqada oo kale, ama qaamuuska ha noqdo ama lisaanul carabka. Kutubo marka waxaa jira arrimaha noocaasa si gaara loogu talagalay, oo kitaabka hadda la yidhaahdo oo kale Mucjamulbuldaanka oo sheikha Xamawi la yidhaahdo uu leeyahay, Yaaquutulxamawi baa la yidhaahdaa. Culummadii wuxuu ka mid ahaa qarniga toddobaad, qarniga lixaadna qeyb fiican buu ka joogay. Waxaa kaloo haddana ka mid a markii weliba ansaabta dhankeeda la eego, sheikha Samcaani la yidhaahdo shaaficiyada ka mid ah, Asaguna kitaab Kitaabul Ansaab la yidhahduu leeyay. Way badan yihiin kutubaha noocaasa, laakiin kuwa yacni ugu mashhuursan buu ka mid yahay, oo wax alla wixii nasab ku saabsan oo dhanba. Midkan laftigiisa Mucjamulbuldaanka asaguna hadda ansaabtu way soo gelahayaan, oo markuu magac soo qaado, magaca cid loo nisbeeyey haddii ay jiraan oo ama culmo ama wax kalaa, wuu soo qaadaa laftigiisu. Laakiin kitaabkan ansaabta si gaara wuxuu kaga hadlaa ansaabta oo kale, qofku markuu rabo nasab yacni inuu hubiyo sida lafdiga xarakadiisu ay tahay, maxaa yeele wax qaacido lagu ogaan kara ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah, walow uusan dhinac walba caam u ahayn, laakiin in fiican uu ka dhigahayo xooggeeduna waxyaalaha lagu soo qaaday oo luqooyinka iyo magacyada kutubaha kan shaaficiyada uu u badan yahay, kitaabka Imaamu Nawawi uu leeyahay oo isagana la yidhaahdo Tahdiibu al Asmaa'i walluqaati la yidhaahdo. Waa marka waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ibnu Rajab, oo Ibnu Rajab warkiisii ee ku saabsanaa ayaan qeybtii ugu dambaysa baan ka soo qaadanaynaa. Qeyb aan dib u dhigi doonaana waa jidhaa, oo marka aan dib ugu dhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo madhabkiisa Xanaabilada ah. Markaas Ibnu Rajab wuxuu markaas yacni uu soo qaaday Ibnu Rajab xadiid Bukhaari uu wariyey, oo awal xadiidkaa marka aan soo marnay oo rag badan oo muxadisiinta ka mid ihi ay ka daliilsanahayeen lafdigii ahaa walaakin shariquu aw qaribuudaas, oo waxa weeye jihada ay u daliilsanahayeen. Maxaa yeele nebigu markuu yidhi qaa'idka haddii aad timaadaan qiblada ha qaabilinina hana u duburjeedinina. Xadiidkaas oo markii Bukhaari aan ka soo guurinaynay awal aanan dhammaystirine qayb marka yacni aanu gaabinay, annagoo uga jeedna qaybtaas dib dambe inaan ka sheegno, maxaa yeele qaybtaa dambe ayadana Ibnu Rajab ayaa soo qaadanaya isagoo macno labaad oo waxa weeye qibladu inay jiha tahay u daliilsanaya. Marka bal xadiidka lafdigiisa ayaan sheegaynaa iyo markaa kabacdi warka Ibnu Rajab uu ka yidhi sharxiisa Bukhaari uu ku yidhi. Marka xadiidka Bukhaari baa wariyey, sida awalba aan soo marnay, oo nin la yidhaahda Cali ibnu Cabdillaahi waa Caliyulmadiina ayuu ka wariyey. Isaguna wuxuu ka wariyey Sufyaan, Sufyaan Zuhri buu ka wariyey, Zuhri wuxuu ka wariyey Cada ibnu Yaziid, Cada ibnu Yaziidna Abi Ayuub Alansaari. Marka wuxuu ahaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa ataytumu alqaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw qaribuu. Haddii aad timaadaan meesha xaajada lagu gudanahayo, qiblada ha qaabilinina hana u duburjeedinina, laakiin waxaad u jeesataan bariya galbeed. Marka culummo badan xadiidkaa waxay u daliilsadeen inuu tusinahayo qibladu maa bayna almashriqi waalmaqribi inay tahay, sababtoo ah nebigu jihadii oo dhan buu ka leexiyey, ma aanu odhan walaakin tayaamanuu aw tayaasaruu, dhanka midigta ee dhanka bidixda u jeesada ma odhan. Intaa marka awal xadiidka waan sheegnay, qayb kaluu marka xadiidka uu watay, qaybtaas ayaa marka maxay ahayd, maxaa la socday? Qaala Abu Ayuub: faqadimna shaama fawajadnaa maraaxiida buniyat qibala alqiblati fananxalifu wanastakfiru llah. Saxaabiga Abu Ayuub al Ansaari baa wuxuu yidhi, warkan waa hadal Abu Ayuubka xadiidka weriye uu yidhi weeye, faqadimna shaama, Shaam baan soo galnay buu yidhi. Shaam marka waataan soo sheegnay oo dhul hadda ballaaran oo dowlada kala noqday ayaa waagii hore Shaam la ohan jiray, oo ay ka mid tahay dhulka kan hadda Suuriya aan u naqaano, Bayruut ay ka mid tahay, Urdun laftigeedu ay ka mid tahay, dhulkan Falastiintu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi Shaam baan soo galnay buu yidhi, fawajadnaa waxaanu helnay buu yidhi maraaxiida, musqulo ayaan helnay buu yidhi. Maraaxiidda weli waxaa lagu magacaabaa musqulaha yacni biyaha leh ee markaa qofku uu ku istinjoodo ama hadduu rabo oo ku qubaysanayo. Buniyat qibalal qiblati, ee loo dhisay qiblada dhankeeda waa, oo waxay u jeedaan meesha lagu fadhiisanayaa dhanka qiblada u jeeda. Fananxalifu, marka waan gadoomaynay, wanastakfirullaha, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanay. Marka meeshaa fananxalifu wanastakfirullaahdaas ayuu wuxuu u daliilsanayaa Ibnu Rajab in qibladu ay jiha tahay. Maxaa yeele saxaabigaasi markuu musqulaha dhanka qiblada loo jeediyey uu soo galay oo uu ku xaajoonahayey, hadduu xoogaa isbabcay, markuu isbabcay kabacdina uu istikfaaranahayo, waxay tusinaysaa jihadii oo dhan inuusan ka jeesan, oo markaa uu arkay jihadoo dhanba qiblo ay tahay. Hadda waayaha horena hadda waxaa weeye musquluhu waa iska yaraayo, waxaa laga yaabaa jihadoo dhanba inuu ka jeestaa inaanay u fududayn, waa kayfkay u dhisan yihiinoo waxa weeye musquluhu hadda inay ciriiri ahaayeen bay isaga badbadnaayeen.
Waaya, meeshaasuu ka daliilsanaya. Marka asagaa sheegaya kayfka uu daliilsanaya. Wuxuu yidhi marka Ibnu Rajab: qad taqadama hada alxadiidu fii kitaabi alwuduu'i min wajhin aakhara can izuhriy. Xadiidkaana wuu soo hormaray buu yidhi, kitaabulwuduu buu ku soo hormaray, waa Bukhaariga. Dariiq kale sanad kaluuna ku soo hormaray iyadoo Zuhri laga wariyey. Marka Zuhrina wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahdaa Cadda, Caddana Abi Ayuub buu ka wariyey. Walam yadkur fiihi qowla Abi Ayuub. Bukhaari marka dhankaas markuu riwaayada xaggaa ku warinahayay, hadalkan Abi Ayuub kuma aanu soo qaadin. Marka riwaayadaas marka yacni uu sheegahayaana waa midda hadda ka hor yacni aan soo sheegnay, oo Bukhaari riwaayadaa wuxuu ku wariyey baabkii ahaa baabun laa tustaqbalu lqiblatu biqaa'idin aw bawlin ilaa cinda albinaa'i jidaarin aw naxwi, oo baabkaasi uu ahaa qiblada inaan la qaabilayn oo saxale iyo kaadi midna inaan lala qaabilayn ilaa qofku marka dhismo uu ku sugan yahay maahane. Dhismahaasi ama derbi ha ahaadee ama wax lamida ha ahaadee, macnaha wax astuloo saatir ah haddii qofku yacni aanu ku jirinin. Marka Bukhaari xadiidkaa sanadkiisuu ku wariyey, dariiqaa Zuhri buu ka wariyey, Zuhrina raggii hadda aan soo sheegnay buu kasii wariyey. Marka lafdiga xadiidku wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa ataa axadukum alqaa'ida falaa yastaqbil ilqiblata walaa yuwallihaa dahra. Midkiin haddii uu yimaado meesha xaajada lagu gudanahayo, qiblada yaanu qaabilin, dhabarkiisana yaanu u jeedinin. Shariquu aw qaribuu, bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Marka Ibnu Rajab marka wuxuu yidhi, awal marka Bukhaari ma aanu sheegin hadalka Ayuub, riwaayadaa kuma sheegin, laakiin riwaayadan dambe ayuu ku dhammaystiray. Wa inamaa dakara haahunaa, Bukhaari meeshan waa uu sheegay buu yidhi qowla Abi Ayuuba, Abi Ayuub hadalkiisa ayuu sheegay, oo wuxuu u sheegay warkan dambe oo Abi Ayuub uu yidhi faqadibna shaamada waa ilaa laga gaaro fananxalifu wanastakfirullah. Wuxuu u sheegay buu yidhi liyadulla inuu tusiyo calaa anna Abaa Ayuuba, Abaa Ayuub wahwa Abuu Ayuub raawil xadiidi cani nabiyi, xadiidka midkii nabiga ka wariyey wey sala allahu calayhi wasalam, qad fahima inuu kasay mimaa rawaahu waxa uu wariyey inuu ka kasay ana alqiblata almanhiya can istiqbaaliha, qiblada in la qaabilo la iska reebay, hiya iyadu jihatu maa bayna almashriqi waalmaqribi, inay tahay jihada u dhaxaysa qoraxdu meesha ay ka soo baxday iyo meesha ay u dhacdo. Waa haddii loo eego wixii ahlu Madiine iyo Shaam iyo kusamti ah, waxa kalena haddee ayaguna wuscigaasoo kale ayay yeelanhayaan markii loo eego meeshay u tukanhayaan. Waaya, wa ana alinxiraafa haddana yacni nebiga waxa uu wariyey oo nebiga uu ka wariyey inuu ka fahmay, wa ana alinxiraafa gadoomidii ee qibladu dhankay sida gaarka ay u xigta laga gadoomo, laa yukhraju bihi inaan looga baxayn can istiqbaaliha almanhiyi canhu, qiblada qaabilideedii la iska reebay. Welidaa sidaa daraaddeed oo waxa weeye inxilaafkaas meeshii yacni kacbadu ay si xigta laga gadoomo iyadoo jihada lagu dhex sugan yahay inaan istiqbaalka la iska reebay qiblada aan looga baxayn darteed, ixtaaja maca daalika, isagoo inxilaafkaa sameeyey wuxuu u baahday ilal istikfaari, ilaahay dambi dhaaf inuu weydiiso. Wa idaa habata haddii uu sugnaaday ana alqiblata almanhiya can istiqbaaliha, qiblada yacni la iska reebay in la qaabilo, wastidbaalihaa in loo dubur jeediyo cinda atakhallii markii xaajada la gudanayo, hiya maa bayna almashriqi waalmaqribi, haddii ay sugnaato inay tahay mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa, fahiya iyadu alqiblatu alma'muuru biistiqbaaliha, waa qiblada in la qaabilo la isfarahayo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qaabila aydan noqoshay. Waa marka waa macnahaasuu haddana warkan ka qaatay. Weliba waxaa tusinaya Bukhaari awal xadiidka isagoo gaaban markuu xagga ku sheegahayey, markaa dhanka uu ka lahaa meesha wuxuu ka hadlahayey qiblada inaan saxaro iyo kaadi lala qaabilin, laakiin abwaabtii qiblada salaada laftigeeda loo tukanahaya markii uu ka hadlahayana xadiidkan isagoo dhammaystiran buu marka sheegay, oo waxa weeye siduu u tusiyo qibladu inay jiha tahay. Marka waataan awal lasoo cadaynay Bukhaari inuu yahay ragga qaba qibladu inay jiha tahay. Marka wadaadkan asaga haddii la eega saxaabigan Abu Ayuub asagu ma kala soocahayo ama musqul ha lagu jiro ama yaan lagu jirine qiblada qaabilidda inaan loo galay. Culammadu marka waxay leeyihiin sidaa saxaabiga iyo rag kale way qabeen arrintaas, oo sababka yacni u sababana waxaa weeye ayagu lafdigaasay nebiga ka wariyeen, wax kalena nebiga kama aanay maqlin. Marka yacni cumuumkaasay ku xambaareen, cumuumkaas marka rag qabay way jireen.
Rag sidaa qaba ayaa marka jiro, Abu Ayuub uu ka mid yaho, Abu Hureyra uu ka mid yaho, rag kale. Laakiin sidaan hadda fuqahadu ay u badan yihiin waxay ka qaateen hadal laga wariyey Cabdullaahi bnu Cumar. Nin kaloo saxaabiyana hadal noocaas u eg baa laga wariyey, oo asagu war nebiga uu ka maqlay ma aha, laakiin waxa weeye asagoo guriga walaashiis ee nebigu uu nebiga walaashii ile qabee, isagoo guriga dushiisa maalin dan u fuulay ayuu wuxuu arkay nebigiioo ku xaajaysanhaya yacni musqushii, oo markaa nebigu u jeeda dhanka Shaam. Marka Shaam markuu u jeedo, hadda dabadiisuna waxay qaabilaysaa dhanka yacni Kacbaday u jeedaa. Marka meeshaasuu marka wuxuu ka qaatay in waxaa la diidahayaa marka ay tahay qofku markuu meel bannaan ku xaajoonhayo waa. Laakiin bacdamaa saxaabigan isagoo hadda arrimaha noocaasoo kale aanay u dhicinin, hadalkaa horeo nebiga uu ka maqlay buu ku socdaa. Marka rag caamkaas qabaa way jiraanoo fuqahada laftigooda qaarkooda waaya. Laakiin middaas culummadu marka ayagu ay u daliilsadeen inay khaas tahay, waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari uu warinahayo, uu ku warinahayo baabka baabu man tabaraza calaa labinatayn. Baabkaa marka wuxuu u caqido qofkii xaajooda ee laba bulukeeti korkood ku xaajooda. Macnaha nabiga musqushii marka uu ku xaajoonahayaa sida ahaa ee laba bulukeeti ee markaa meesha godka dhinacyada laga dhigay. Marka xadiid buu marka wuxuu sanadkiisa uga wariyey Bukhaari Cabdullaahi bin Cumar annahu kaana yaquulu, inuu ahaa inuu odhanhayo, ina naasan yaquuluuna, rag asxaabta ka miduu ka hadlaya, dad baa waxay leeyihiin buu yidhi, idaa qacadta calaa xaajatika, markaad xaajadaada u fadhiisanayso, falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilin, walaa bayt almaqdis, baytilmaqdisna ha qaabilin. Marka baytulmaqdiska asaga si kala xaalaan ume waxaa looga jeedaa markii qofka magaalada Madiina joogaa Baytulmaqdis uu qaabilo, hadda dabadiisuna markaa waxay u jeesanaysaa dhanka qiblada, waaka saa baa loo diidaya. Markaa iyagu Madiinay joogeen. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, laqad irtaqaytu yowman calaa dahri beytin lanaa, maalin baan waxaan koray buu yidhi guri annagu aan leenahay dhabarkiisa. Marka waxaa la yidhi lahaanshaha sida riwaayoon kaleba ay tilmaamahayaan, gurigaas waa guriga nebiga ayaa lahaa, laakiin walaashii baa deganayd. Macnahaas marka lahaanshahaas hadda uu ka cabirhayana, haddee hadhow gabadhii gurigii ayadaa la wareegtay oo ku wareegtay. Markaa kabacdina ilaa dad ma aanay dhaline, gabadhii asagaa ka dhaxlo, ayagaa ka dhaxlay. Saasuu marka markuu hadalkaa odhanhayay xaaladda guri ayagu ay leeyihiin buu markaa ahaa. Fara'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baan arkay buu yidhi, calaa labinatayni, asagoo nebigu ku dul fadhiya laba bulukeeti, mustaqbilan bayt almaqdis, asagoo baytilmaqdis u jeeda, lixaajati, xaajadiisa, liqadaa'i xaajati, oo markaa xaajadiisa. Marka asagu fiirada miduu ugu talagalay maaya, xaafidku waa ka hadlaya, guriga ayuu danbuu guriga dushiisa u fuulay, ishiisaa marka ku dhacday, ilaa musqushii baa meel guriga dhinaciisa ku taala agteeda. Marka xaafidku wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Asqalaani, hadalkan marka uu yidhi ina naasantaas wuxuu ku ishaarahayaa buu yidhi dadka nahyiga caamkiisa qaba, oo dad baa nahyiga nabiga laga maqla caam ka dhigay, laakiin bacdama asagu qadiyadan u arkay ayuu marka wuxuu fahmay waxaa laga hadlahayaa inay tahay qofku meel bannaan hadduu ku xaajoonahayo. Dadka marka yacni cumuumkaa qaba waxaa ka mida waa kan marka xaafidku yidhi hawa marwiyun can Abi Ayuuba wa Abi Hurayrata wa Macqilin al Asadiyi, raggaas oo dhan iyo wakayrihim, rag kalena waa laga wariyey inay lafdigaa cumuumkaa ayagu xadiidka ay ku xambaareen, baclama ayagu hadda qisadatan ee saxaabigan uu ogaaday aanay la soconin. Marka Ibnu Xajar meesha wuxuu leeyahay Ibnu Cumar uma jeedin buu leeyahay nebiga inuu dhugto xaaladda ee sadxigiibuu koray dan uu leeyahay, sida hadda riwaayo imaanaysaaba ay tusinayso. Markaasaa muxuu ahaa ilmilcisigaasi marka yacni ka dhacay, sida haddana riwaayo kale Bayhaqi uu wariyey ay tusinayso. Waayahay, marka riwaayadaas uu sheegay xaafidku waa imaanaysaa uu yidhina waa riwaayo Bukhaarigu uu ku sheegay baabu tabarusi fi lbuyuuti, uu baabka sidaa u caqiday. Macnaha baabkan wuxuu ku saabsan yahay guryaha lagu xaajoodo, macnaha musqulaha guryaha ku yaala. Marka sanadkiisuu Cabdullaahi bin Cumar ka wariyey, Cabdullaahi bin Cumarna wuxuu yidhi irtaqaytu, waxaan koray buu yidhi, fowqa dahri beyti Xafsata, Xafse gurigeeda dhabarkiisi baan koray. Ilaa gurigaas waa gurigii markaa nebigu hadda iyada siiyey buu ahaa, markii dambena ayaa ka dhaxlay. Libacdi xaajatii, dantayda qaarkeed baan u koray buu yidhi. Fara'aytu rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisi baan arkay, sala allahu calayhi wasalama, yaqdii xaajatahu, xaajadiisa asagoo gudanaya, mustadbira alqiblati, asagoo qiblada u dubur jeedinahaya, mustaqbila shaami, Shaamna qaabilahaya. Waa marka riwaayo kalena waxaa ku sugnaa asagoo ka cabilahayay Calaa dahri beytina, gurigeenna dhabarkiisi waaka. Marka riwaayadaas ayada waxaa ku sugnaa mustaqbila Baytilmaqdis, isagoo Baytulmaqdis u jeeda dhankiisa. Marka xaafidku wuxuu leeyahay markuu Shaam ka cabirahayo ama marna Baytulmaqdis uu ka cabirahayo waa isku macno, maxaa yeelay liannahumaa fii jihatin waaxida, Shaam iyo Baytulmaqdis waa isku jiho wey. Marka riwaayo kaloo ayadana xaafidku uu soo qaadanahayo oo macnaha xadiidka caamka in la qayda tusinaysa ayaa iyadana jidha, oo wuxuu leeyahay Jaabir binu Cabdillaahi baa waxaa ka yimid buu yidhi, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme ay wariyeen, oo weliba lafdiga hadda aan sheegahayaana uu yahay buu leeyahay lafdigii Imaamu Axmed uu wariyey ayaa lafdigaasi wuxuu ahaa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yanhaana an nastadbira alqiblata aw nastaqbilaha bifuluujina idaa halaqna almaa. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa inuu naga reebahayo qiblada inaan u dubur jeedinno ama aan qaabilno, oo fuluujteenna aan ugu dubur jeedinno ama aan ku qaabilno biyaha marka aan daadinayno, macnaha waa kaadida, saxaradiina la mid wey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: huma ra'aytuhu qabla mowtihi bicaamin, nebigaan arkay buu yidhi intaanu dhimanin ka hor, mar sanad ka horraysa, yabuulu nebigu asagoo bowlahaya mustaqbila alqiblati, qiblada xaggeeda asagoo u jeeda. Marka Ibnu Xajarka wuxuu leeyahay taa waxaa lagu xambaaray nebiga yacni inuu ku arkay asagoo dhismo ama wax kaleoo la mid ah oo shay saatila asagoo ku dhex jira. Maxaa yeele nebiga hadde sida xaaladiisa lagu ogyahay isqarinta markuu xaajo gudanaya aad baa nebigu ugu xeeldheeraa. Marka aragtida hadda yacni uu arkay waa aragti qasad la-aana, sida midii Ibnu Cumar bay ahayd oo kale waayahay. Marka calaa xaasil Ibnu Rajab warkii Abu Ayuub al Ansaari ayuu asagana wuxuu ka qaatay. Marka waxay noqonaysaa waa qaadasho labaad, isku halkaa xadiid laba dhinac buu ka tusinhayaa qibladu inay marka jiha tahay. Ibnu Rajab haddana muxuu ahaa, wuxuu kaloo haddana yacni markaa uu daliilsanhayaayo markaa uu soo qaadanhayaa xadiid awal aan hormarinay oo markaa aan nili axaadiistan laftigoodu axaadiista jihada tusinhaya ka mid ta, oo baabka Bukhaari uu caqiday ahaa baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana. Uu leeyahay baabkani wuxuu ku saabsan yahay qofku yacni qiblada jihadeeda inuu u jihaysto meel kastuu ku sugan yahay. Marka markuu fasilahayey hadalkaa Bukhaari, wuxuu Ibnu Rajab sharxiisaa Bukhaari uu ku yidhi: muraaduhu bi hada albaabi, danta Bukhaari baabkan uu ka leeyahay waxaa weeye ana alqiblata, qiblada, yajibu tawajuhu ilaa naxwiha, qiblada jihadeeda in loo jihaysta inay waajib tahay. Fiili kama uusan cabirinin yajibu tawajuhu ilayha, qiblada loo jihaysto, oo markaa kacbadii waa lasaga xambaaray, ilaa naxwiha buu soo geliyey. Bacdamaa waxaa weeye Bukhaari kelimada naxwi la yidhaahdo uu la yimid, xadiid naxwigii tusinahayana uu daliilsanayo oo isagu uu warinayo. Marka inay waajib tahay qiblada jihadeeda in loo jihaysto xaysu kaana almusalli, meel kasta uu ahaado qofka tukanahaya, min aqtaari l ardi fii xadarin aw safarin, ee markaa yacni dhulka jihooyinkiisa meel kastoo qofka uu ku sugan yahi uu ku tukanayo, ama yani qof negi ha ahaado ama safar ha ku jiro. Kamaa dalla calayhi qowluhu tacaala, sida Ilaahay qowlkiisu uu tusinahayo uu yidhi: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami wa xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Meel kasta aad ku sugan tahayba, wa min xaysu kharajta, meel kastoo aad u baxdaba, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga waxaad u jeedisaa Masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa xaysumaa kuntum, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, fawalluu wujuuhakum shadrahu, wejiyadiinna waxaad u jeedisaan Masjidulxaraam jihadiisa. Marka lafdigaa shadri lagu fasilo waa sidaad ku arkayso, ama mufasiriin ha noqoto ama jiha ha ku fasileen ama naxwi ha ku fasileen. Xataa shaaficiyada qaarkoodoo shadrigii jihada ku fasila ayaad arkaysaa, waana ka hadli doonaa oo ha awileenba hadhow hadday rabaanba iyagu jihada, laakiin lafdiga macnihiisu waa sidaa. Markaa wuxuu yidhi Ibnu Rajab: wa kharaja albukhaariyu fii haada albaabi, baabkan Bukhaari wuxuu ku soo saaray buu yidhi halaathata axaadiida, saddex xadiis buu soo saaray. Alxadiidu alawalu, xadiidkii horreeyey, xadiidkii markaa xadatanaa Cabdullaahi ibnu Rajaain ilaa sanadka uu waray Bukhaari Bara binu Caazim, xadiidkaa waa soo marnay. Marka xadiidkaa waxaa ku sugnaa markii ay soo degtay aayaddii ahayd qad nalee taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, ayaa xadiidka waxaa ku jiray fatawajaha, nebigu wuxuu u jihaystay naxwa alkacbati, kacbada jihadeedii. Marka xadiidkii maahayn fatawajaha ila alkacbati, maahayn naxwa alkacbati, kacbada jihadeedi, waa Madiinu marka jooga.
Haddana xadiidka waxaa ku jiray fasallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga micigiisa waxaa la tukaday rajulu nin, uma kharaja ninkii waa uu baxay bacda maa sallaa, markuu tukaday kabacdi. Fa mara markaa wuxuu maray calaa qowmin min al ansaari, qola ansaar ka mida ayuu maray fii salaati alcasri, ayagoo salaada casarka ku sugan, yusalluuna ayagoo tukanaya naxwa baytilmaqdis, baytulmaqdis jihadiisa ayagoo tukanaya. Waa marka baytulmaqdis laftiisa asagana jihadii baa loo isticmaalay, laakiin hadde si gaara waxaa loo daliilsanayaa kuwan kacbada. Fa qaala markaa wuxuu yidhi waa rajulkaasi oo raggii casarka tukanahaya ilaa qibladii baa la nasakhay, wuxuu ku yidhi huwa yashhadu, asagu wuxuu ka marakacahaya annahu sallaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa inuu la tukaday, waa wa annahu nabigu tawajaha inuu u jihaystay naxwal kacbati, kacbada jihadeeda inuu u jihaystay. Fataxarafa alqowmu, qowmkii way gadoomeen, xataa tawajahuu ilaa ay u jihaystaan naxwa alkacbati, kacbada jihadeeda. Marka Bukhaari meeshaas kacbadu inay marka jiha in la qaabilaya haddaan la ag joogin wuxuu u daliilsanayaa xadiidkan lafdigiisa. Waa kow. Qolooyinkii marka ayagu Bukhaari sharxay oo shuraaxda Bukhaariga rag ka midihii markii ay fasirahayeen tarjamadan Bukhaari jihadii bay ku fasireen. Hadhow ciddii markaa jihada ayagu meel kale la aadaysa waa gaarkeeda, taa ka hadli mayno, laakiin waa soo qaadaynaa bal sida lafdiga macnihiisu waxa uu ahaa oo lafdiga xaqiisi bay ku wada fasireen. Raggaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Qaadi Zakariya al Ansaariy. Rag ninkaasi wuxuu ka mid yahay shaaficiyadu ka mid yahay, waa ninka macruufka ee la yaqaano. Kitaabka kan hadda ka horna aan soo sheegnay, Muqniga sheikha iska leh Khadiibu Sharbini shiikhiisi weeye. Wadaadka muxuu aha la yidhaahdaa Axmedurimli oo wadaadka nihaayaha leh aabihii ah, isagaa sheikh u ahaa. Ibnu Xajar Haytami laftigiisu shiikh buu ahaa, raggii gadaal ka soo gaaray buu ka mid ahaa. Ninkaan aad buu u cimriyey oo xataa Ibnu Xajar Asqalaani buu ka mid ahaa talaamiidiisii. Marka rag badan oo iyagu mashaayikh isku ahaa oo xataa midkan Axmedurimliga la yidhaahdaa Ibnu Xajar Haytami mashaayikhdiisi buu laftigiisu ka mid yahay. Maxamedurimliga ma aha, Maxamedurimligu waa ka yaryahay Ibnu Xajar Haytami, isku waqtina waa ahaayeenoo Axmedurimliga horaa dhalay. Marka wadaadkaasi waa cimriyey oo talaamiidiisibaa xataa mashaayikh isku wada ahayd oo rag badan buu marka yacni soo saaray ilaa uu ka geeriyoodana waxbuu akhrinayo isagoo weliba da' gaaray. Weliba aan u malaynahay inuusanba boqolkiiba hadduusan badhaafin ma ka yarayno meelaha, bal mar waa sheegi doonaa da'da uu gaaray. Aad buu daadiisu xilli fog bay gaartay, aad buu u cimriyey oo waqtiyo wuxuu soo gaaray aan xataa qaarkood talaamiidiisuba muxuu ay kaba hormareen. Marka kitaab waxaa jira Bukhaari uu ku sharxay oo haddaba kitaabkaasi waa madbuuco, aniga laftiga hadda ka horna waan hayay, Tuxfatulbaari la yidhaahdo. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa min laba magac buu leeyaho, Minxatulbaari waa la yidhaahdaa, Minxatulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Waxaa kaloo haddana lagu magacaabaa Tuxfatulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaarina waa la yidhaahdaa. Marka baabka markuu fasilahayey baabu tawajuhi fi salaati naxwa alqibla ay ilaa jihatiha, markuu warkii baabu tawajuhi, baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku inuu jihaysto fi salaati, salaada dhexdeeda, asaa soo dhexgelinaya ilaa tarjamadu fasiraya, naxwa alqiblati ay ilaa jihatiha, qofku qiblada jihadeeda inuu jihaysto, xaysu kaana ay lmusalli, meel kastoo musalligu uu ku sugan yahay ay wujida, waa mar haddii aanu kacbada ag joogin. Marka inkastoo Qaadi Zakariya shaaficiyada caynta qaba uu ka mid yahay, laakiin asagu lafdiga xaqiisuu fasiraya ee taa hadda ugama jeedo inuu asagu jiha qabay, walowba xoogaa wareer ay ku keentay shaaficiyada qaarkoodoo dhowr kitaab uu leeyahay ayuu markuu fasirahaya aayaddan fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami buu jihada ku fasirahaya jihada. Markaase waxay yidhahdeen Zakariya ma shaaficiyada jihada qabtuu ka mid yahay? Kabacda aduu ta'wiilaad bay sameeya, waxay leeyihin jihada yani cayn buu uga jeedaa sida shaaficiba yani uu ku awilay ee lafdiga. Marka taas hadda waxba isku sii lugeyn mayne, macnaha waxaan usoo qaadana keliya waxa weeye lafdiga siduu ahaabay u fasireen oo lafdiga naxwi macnihiisu waa jiha wey. Sidoo kale wadaadka Karmaani la yidhaahda, Kirmaanina waa la yidhahdaa, oo magaalo Karmaan iyo Kirmaan mid kasta waa lagu dabdiyaa, Iiraan bay hadda ku taallaa baa loo nisbeeyaa, waagii dambena reer Bagdaad buu ahaa. Isaguna marka wuxuu ka mid ahaa culummadii qarnigii sideedaad. Kitaab marka wuxuu leeyahay Bukhaariga uu ku sharxay oo la yidhaahda Alkawaakib Dalaali fii sharxi Saxiix Albukhaari. Markuu fasilahayey baabkan ahaa baabu tawajuhi naxwa alqibla, wuxuu yidhi ay naaxiyatahaa, qiblada jihadeeda in loo Iyo wajihataha buu isdaba dhigay, qiblada jihadeeda loo jihaysto. Markaa wuxuu yidhi wa kaana taama, lafdigan kaana waa taama, ay xaysu wujida shaksu, shaksiga meeshii laga helo waa kaa jihaduu jihaysana. Qaala Allahu tacaala waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Waaya sidoo kale xaafidka Cayni la yidhaahdo, isagoo xanafiyada ka mid ah, markuu sharaxa Bukhaari oo isagu leeyaho Cumdatulqaari lagu magacaabo asna uu fasirahayey baabu tawajuhi naxwalkacba, muxuu yidhi? Tarjamada macnaheedu waxaa weeye haadaa midkaani baabun baab weeye fii bayaani tawajuhi, jihaysiga caddaynteeda ku saabsan, ilaa jihati alqiblati, qiblada jihadeeda loo jihaysto, xaysu kaana almusalli, musalligu meeshuu ahaadaba, ay xaysu wujida fii safarin aw xadarin, meeshii laga helaba. Wa kaanadii taama weeye, falidaalika ikhtasara cala ismihi, kaana ismkeedii. Walmuraadu bihi, midka looga jeedaa, fii salaati alfariidati, waa salaada faradka wey. Midda sunnada ayada hadda qibladu shardi maaha qofku markuu safrahayo. Waayahay, marka iyadu way kala duwanaydoo hadduu qofku lugeynhayo, hadduu daabad saaran yahay iyo tafsiilkeeda waa ti xagga lagu soo qaadahaya fiqiga. Wadalika liqowlihi tacaala, hadda waxaa u daliiluu yidhi hadalka Ilaahay uu yidhi waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum, meel kasta aad ku sugan tihiinba wejigiinna waxaad u jeedisaan shadrahu, masaajidka jihadiisa u jeediya, waa meeshaa qibladu ay ku xigto. Sidoo kale wadaad Birmaawi la yidhaahdo oo asagu ahaa qarnigii sideedaad, qarnigii sagaalaadna waxbuu ka soo gaaray, oo asagu wuxuu dhashay markii hijradu ay ahayd 763-dii, wuxuuna geeriyooday 837-dii. Rag xilliyadaa noolaayo macruufoo mashhuuroo la yaqaan buu ku waqti ahaa, shaaficiyaduna ka mid yahay. Marka sharax Bukhaariyo asaguna madbuucuu leeyahoo la yidhaahdo Allaamicu Sabiixu bisharxiljaamici Saxiix, marka asaguna markuu fasirahayey tarjamada Bukhaari muxuu yidhi? Baabu tawajuhi naxwa alqiblati, ay naaxiyatahaa, jihadeeda loo jihaysto, xaysu kaana hiya taama, kamaa qaala tacaala waxaysumaa kuntum, aayaddii baa isaguna soo qaaday. Waaya, marka hadda xadiidkii Bukhaari uu daliilsaday oo qiblada ku saabsanaa, jihada ku saabsanaa, ee weliba ahayd riwaayadii qolooyinkii ayagoo casarka tukanahaya loo sheega, waataan soo hormarinayoo asxaabtaas ayagoo salaad tukanahaya oo kuwa casarka iyo kuwa subaxa, kuwa subaxana Qubay ahaaya, waa kuwaan hadda sheegi doono, awalna waa soo sheegnay, iyo kuwa casarka labadaba ayagoo rukuuc ku jiraa loo sheegay qibladii in la bedelay, ayagoo rukuucdoodii ku jira ayay jihadii u jeesteen. Marka xaafidka la yidhaahda Ibnu Daqiiqilciid kitaab Cumdatul Axkaamka uu ku sharxay oo la yidhaahda Ixkaamul Axkaam, jusgiisa awalka ah, marka yacni uu sharaxahayey xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Cumar ay ka wariyeen, awalna muxaadaro hore aan ku soo qaadnay oo muxaadaradii u horreysa baan ku soo qaadnay. Marka lafdigaas markuu sharaxahayey ayuu hadal yidhi. Marka bal xadiidkaan marka hore sheegaynaa, xadiidkaa uu sharxahayay. Xadiidkaa wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: baynama annaasu biQubaa'a fii salaati subxi, goor dadku meesha Quba la yidhaahda ay ku sugnaayeen salaada subaxa, id jaa'ahum aatin, mid yimid baa u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qad unzila calayhi leylata qur'aanun, nebiga caaway qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la faray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inay qaabilaan baa nebiga la faray. Waqad umira, nebiga waxaa la faray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Nebiga waxaa la faray qiblada inuu qaabilo. Ee fastaqbiluuhaa, adinku qiblada qaabila. Wuu u sheegay dhankii Kacbada in loo bedelay. Marka fastaqbiluuhaa sidaa waa lagu dabdiya ama maadi laga dhigay fastaqbaluuhaa, marka way qaabileen markuu warkii uu sheegay. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaami, wejigoodu wuxuu u jeeda dhanka Shaam, ila markaa Baytulmaqdis baa loo tukanaya intii nabigu magaalada Madiina uu joogay. Fastadaaruu ila alkacbati, Kacbadii dhankeedii bay u wareegeen. Xadiidkaa markuu sharaxahayey Ibnu Daqiiqilciid wuxuu yidhi: yatacallaqu bi hada alxadiidi masaa'ilu usuuliyatu wa furuuciya. Xadiidkaas waxaa ku tacalluqahayuu yidhi oo ku saabsan masalooyin asal ah iyo kuwo farac ah. Markaasuu wuxuu soo qaada kuwii farac ahaayo, wuxuu yidhi: wa ama almasaa'ilu alfuruuciya, masalooyinkii faraca ahaa. Masalooyinkii faraca ahaa markii uu sheegay kuwo ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: alraabica, masalada afaraad oo masalooyinka furuucda ee xadiidkan laga qaata ka mid ah, qiila waxaa la yidhi buu yidhi, fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, fiihi daliilun.
Xadiidkan daliil wuxuu ugu sugan yahay calaa jawaazi alijtihaadi fi lqiblati wa muraacaati samt, in qiblada lagu ijtihaada ayaa inay bannaan tahay daliil ugu sugan yahay, iyo in jihada la qaabilo. Waa ti aan soo sheegna samtida meelahan oo kale ama dariiq ama jiho. Weliba hadda markii kutubaha luqada la eego, hadda kahor waan soo qaadnay. Marka samti hadda macnaheedu meeshaan waa maxay maanta? Waa jiha, waa ka macnaha meeshaan munaasibka ku ah. Marka waxa warkaani uu tusinahayaa in qiblada lagu ijtihaado oo jihada la ilaaliyaa inay bannaan tahay. Maxaa yeelay liannahum istadaaluu, bal waa inay waajib tahayba weeye, ila meeshii qofkii inuu qiblo qaabilaa laga rabaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi liannahum, waa qolada warka yidhi buu sheegaya, yidhi daliil baa ku sugan. Liannahum asxaabtii istadaaluu ilaa jihati alkacbati, kacbada jihadeedii bay u wareegeen, liawali wahlatin fi salaad, mar midii ugu horreysay salaada dhexdeeda, marka ugu horreyso marka la jideeyey kacbada in loo tukado, qabla qadcihim calaa mawdici cayniha, ayagoo aan goynayn caynteedu meesha ay tahay. Marka jihada waxaa loogu daliilsanayaa haddii saxaabtaan ay u arkaan cayn in la qaabila inay waajib tahay, hadda salaad gudaheedii cayn kuma ogaan karaan. Salaadda inay inta ka baxaan markaa kabacdi ay adilo isticmaalaan oo ay raadiyaan kacbada caynteedu, haddii wax cayn la yidhahdaa ay suurtagal tahay. Marka waa sida loo daliilsaday xadiidkaas inuu jihadii tusinayo. Waayahay, marka hadda Ibnu Daqiiqulciidkaanaan soo qaadnay shaaficiyadu ka mid yahay. Asagoo hadda shaaficiyada madhabka asagu uu qabaa waxa weeye waa cayntaasa madhabka ku rajaa. Isaga lafsi hadda laguma soo tirin oo hadda ragga ay soo qaadqaadaan oo ay yidhaahdaan juhu qabaa ka mid maaha, laakiin wuxuu tusinhayaa xadiidka waxa laga qaatay. Marka laakiin wuxuu sheegay in xadiidkan in la yidhi in laga qaadanahayo warka hadda uu soo sheegay, walow warkaasi oo madhabkiisa shaaficiyada ha khilaafsanaado. Bukhaarina hadda waataan soo marnay isla xadiidkan mid la mid ah. Kani wuxuu ahaa qoladii subaxa, qoladii casarka waa tii Bukhaari uu soo qaaday isagoo u daliilsanaya in jihada la qaabilo. Marka muxadidka la yidhaahda Ibnu Rajab warkiisii jihada ku saabsanaa inta hadda aan ugu talagalnay inaan soo qaadno intaasaan ku ekaynaynaa. Laakiin waxaa jirta Ibnu Rajab wuxuu kaloo haddana sharxiisa Bukhaariga uga hadlay xadiidka shaaficiyadu ay qiblada caynteeda u daliilsadaan oo nebigoo kacbada ag jooga haadihil qiblatu uu yidhi ayuu ka hadlay. Hadalkiisa waxaan ku soo guurin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo madhabka xanaabilada marka aan soo guurinno, oo madhabka xanaabilada ahi uu noqon doono shaaficiyada madaahibta yacni hortooda aan soo guurinayna saddexda ah madhabka ugu dambeeyaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ibnu Rajab hadalkiisana waxaan ka dhigi doonaa oo haadihi alqibla ku saabsan warka aan soo qaadno oo xanaabilada kan ugu dambeeya, markaa kabacdi marka aan u gudubno madhabka shaaficiyada. Waayahay, marka intaas ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo kusoo gebagabaynaynaa muxaadarada hadda soo socota. Waxaan soo qaadaynaa weli waxaa noo socda raggii aan sheegnay oo muxadisiinta iyo fuqahadaha aan soo qaadanaynay ayagu jihada qaba. Muxaadarada soo socota waxaan kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaafidka Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Rushdi waxay qiblada ka qabaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.